Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ayaa waxay taageereen hadalkii uu dhowaan jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadaladaasi oo ku aadanaa xaaladaha uu haatan wadanku ku jiro, sida looga badbaadin lahaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimi annagoo ah degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax oo xisbiga Wadani ah, inaanu uga horeyn taageerno hadalkii guddoomiyaha xisbiga ee maalintii dhoweyd shirka jaraayadu ku qabtay, inaanu taageerno. Xaaladdu bariga oynu ogeyn weliba xaaladeedu waxaan kuhi way kacsan tahay. Buuhoodlaynu ognahay oo waxaan kuhi Puntland ay golo deegaan ka samaynayso. Galbeed baynu ognahay waxa ka socda iyaduna. Waxaynu arkaynaa danyartii magaalada Hargeysa qaylada ka baxaysa. Maantana Muuse wuxuu soo celiyey saddex xubnood oo komishinka oo runtii murankii haddana mar labaad buu keenay.
Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay qodob dastuurka ka mid ah. Haddii isagu sharcigii uu ku tunto, marka macnaheedu waxa weeyaan qodob ka mida dastuurka madaxweynuhu hadduu jebiyo, isaguna qodobkii uu ku ahaa madaxweynaha wuu jabaya.
Carqaladda waddanka ka taagan ee aynu wada ogsoonnahay ee ah sharciyan sharciga la jebiyey ee la dhaawacay ee ku saabsan xubnaha komishanka qaranka ee muranka ba'ani ka taagan yahay. Run ahaantii waxaanu taageersannahay hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ee ummadda u sheegay in Waddani diyaar u yahay doorasho. Xubnaha komishanka ee madaxweyne Muuse Biixi uu keenay, saddexda xubnood midna sharciga ma waafaqsana. Hadday tahay inanta hore ugu sii jirtay iyo hadday tahay inan riiraac iyo hadday tahay inanka agaasimaha ee madaxtooyada ka shaqeeya, saddexda xubnoodba sharciga u yaalla xubnaha komishinku xilliga ay soo gelayaan komishinka loo soo dooranayo sharciyan qodobaa u yaalla waxna ka reebaya waxna raacinaya.
Ummaddu marka hore waa inay fahantaa kursigan dee sidii Siyaad Barre nina xoog kumuu qabsan iyo awood. Kursigan kursi ummadeed weeyaan.
Oonu leenahay masiirka ummaddu wuxuu ku jiraa xisbiga Waddani oo talada qabto horta marka hore.
Waad aragtaa bari iyo galbeed qaylada ka soo yeedhisa. Waad aragtaan agoomaha la dhacay ee baloodhadoodii lagu qabsaday. Waad aragtaan jabadaha baxay ee buuraha galay. Waad aragtaan saxaafiyiinta baxsatay ee Hadhwanaag ugu dambeysay ee Xamar maanta ka digay.
Muuse waxaan xusuusinayaa, Muuse Doctor Dixood shirkii Balligubadle innagoo ka soo dareeray, markuu kornaylada isugu yeedhay uu yidhi: "Haddii aad community-gana soo hormartaan, aad dabageli laydeen ee siyaasaddooda ka turjubi laydeen, aad soo hormartaan, ciidamadaa horgeli laydeenna soo daba martaan, waxa idinku wareeri dhexdooda." Maanta tiibaa Muusow taagan. Ciidamadiina waad soo daba martay oo sarkaal baad ahay, community-gii aad dabageli laydeed ka turjubi laydna waad soo hormartay.
Wuxuu yidhi Gaariya, Allaha u naxariistee, tukaha uuda haya iyo gelowga aamusi waaye qaasinoo abteedha haddaan wax aqaano uma aawna beesha. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixow, mucaarid waad soo martay, wax badanna waad aragtay, waa aragna waatay qayladaa waddanka ka baxaysa meel walba iyo dhibaatada ka jirta iyo cabashada dadka badan ee reer Somaliland ay meel kasta ka qaylinayaan, uma aawana reer Somaliland.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.